Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyay in dowladda hoose ee Xamar heshiis saaxiibtinimo oo mataaneyn ay la gasho dowladda hoose ee Konya ee dalka Turkiga, taasi oo la filayo in dhowaan maayarada labada magaalo ay heshiiskaasi kala saxiixdaan. Mataaneynta dhex mari doonta dowladda hoose ee Xamar iyo dowladda hoose ee Konya ayaa waxa ay labada magaalo iska kaashan doonaan dhinacyada maareynta qashinka, tayeynta shaqaalaha, maareynta bulaacadaha, qorsheynta magaalada iyo qodobo kale oo muhiim u ah labada dowlad hoose. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere ayaa ka hadlay mataaneynta labada dowlad hoose iyo qodobo kale oo kasoo baxay shirka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir.
Shirka maanta waxaa ugu cuslaa qodob ku saabsanaa in maamulka dowladda hoose ee Xamar uu la mataanoobo maamulka dowladda hoose ee magaalada Konya oo ka tirsan ee dalka Turkiga, iyadoona ka hor saxiixa maayarada ee magaalada Muqdisho iyo maayarka magaalada Konya inta aysan saxiixin ay jirto process la maro oo ah in konsalka ee dowladaha hoose ay u codeeyaan in labada magaalo ee Muqdisho dowladdeeda hoose iyo Konya dowladooda hayso ay heshiin karaan. Konyana ay taasi horey u samaysay, tan Muqdisho oo dhinneedna maanta si cod aqlabiyad ah ay maamulada ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo hoggaanka sare ee maamulka gobolka Banaadirba ay u ansixiyeen in lala mataanoobo, lala saaxiibo dowladda hoose ee magaalada Konya, taasoo gacan ka geysan doonta maareynta qashinka magaalada Muqdisho iyo weliba dib u dhiska magaalada oo ay gacan weyn ka geysan doonto. Horena dowladda Turkiga ay gacan weyn ugu geystay sidii ay u caawin lahayd dowladda iyo dalka Soomaaliya. Tanna gaar ahaan magaalada Konya dowladdeeda hoose ay si dhow ula shaqayn doonto, meelo badanna ay ka caawin doonto dowladda hoose ee magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag.